Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada hawada iga daawanaya oo kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagno ayaan idinkugu soo tabinaa. Haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaadana, barnaamijka mawaadicda aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: waxaa maanta magaalada Kismaayo ku geeriyooday, naxariistii jannaad Allaha siiye, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ahaa culimaa udiinka Soomaaliyeed. Maanta salaadii duhur kadib ayaa sheekha oo halkaasi fidinta diinta Islaamka u gaaray iyo inuu dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi ayagu waxbarashada diinta Islaamka kor loogu qaadayo aqoontooda si uu bal ugu tagay halkaasi, ayaa maanta salaadii duhur kadib gaari uu saarnaa ay qarax la eegteen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Falanqeyn la xiriirta taariikhdiisii iyo waxa la isdhihi karayo Al-Shabaab sheekha waa ay u beegsadeen ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awooda sare lihi ogolaado. Barnaamijka oo aan intiisa badan ku lafaguri doono falalka guracan ee kooxda Al-Shabaab ay ku eeganayaan indheer garadka iyo dadka bulshada indhaha u ah oo iyo waxaa si gaara ay culimada Soomaaliyeed ugu beegsanayaan ayaan qeexi doonaa oo aan barnaamijka inta uu socdo idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona maanta saldhigyo ka tirsan gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho waxaa weeraro bambaanooyin ah kusoo qaaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed, waxaa u suura gashay dhowr saldhig maleeshiyaadkii weerarkaasi soo qaaday ee tuurayay bambaanooyinkaas in gacanta lagu wada dhigo. Falaqeyn ama faahfaahin la xiriirta ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa oo aan idin soo gudbinaynaa. Qodobadaas iyo hadba inta uu socdo barnaamijka wixii nagu soo kordha ayaan idinla wadaagi doonaa. Ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Waxaa inoo soo socda, Allaha u naxariistee, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo maanta magaalada Kismaayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay bam kula eegteen gaari uu saarnaa, halkaana uu ku geeriyooday. Balse aan ka hormariyo saldhigyo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir oo dhowr ah ayaa maanta maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab weeraro ay kusoo qaadeen. Waxaa suuro gashay ama u suuro gashay ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed ee saldhigyadaasi ku sugnaa, in ay gacanta ku dhigaan dhagarqabayaashii weeraradaasi bambaanooyinka ah soo qaaday. Bal khasaarihii ka dhashay iyo tirada dadka maleeshiyaadka inta ay leegyihiin la qabtay waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Guud ahaan goob kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siino wixii maantay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ahaa wax boor isku qaris ah oo kooxihii nabaddiidka ay doonayaan in ammaanka iyo xasiloonnida ka jirta gobolka Banaadir ay ku fashiliyaan, laakiin ay ahayd wax ay ka naxeen. Waxaa abbaaro laga bilaabo 7 saac iyo 40 daqiiqo ilaa iyo laga gaaro 8 saac la weeraray ama bangacmooyin lagu tuuray ilaa iyo 7 saldhig ama lix degmo gobolka Banaadir ka tirsan, kuwaas oo lagu weeraray bangacmooyin, balse goob fog oo laga soo tuuray awgeed aanba gaarin halkii loogu talagalay. Waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa iyo 5 dhagarqabe oo weli wata bambooyinkii ay tuureen kuwii ka soo haray. Waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana la waafajin doonaa waajibaadka qaranka uu ka lahaa in cid walba ee ka hor timaada nabadda qaranka la waafajiyo shuruucda u degsan qarankan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaareeyo inay ku kalsooni qabaan ciidankooda booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska qaybta guud oo foojignaan dheeri ah ka muujiyey raggii dhagarqabayaasha ahaa ee isku dayey inay gobolka Banaadir saldhigyadooda ku soo weeraraan bambooyinkii, balse ay ku hingooween. Waxaa ku dhaawacmay bambooyinkaas ay ku tuureen lixda degmo Afar qof oo rayid ah oo u badan carruur, weliba saddex ka mida ay yihiin carruur aad u da'yar, ay da'dooda u dhexayso 13 jir ilaa iyo 10 jir. Ummadda Soomaaliyeed wixii aan tusaynay qayb ka mid ah waa inay arkaan waxa loo socdaa inaysan ahayn askari booliis Soomaaliyeed ama militari ah mise dawlad u shaqeeya, ee waxa loo socda ay tahay nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo in la banaysto dhiigga ummadda. Taasna waxaa hari habeen u taagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u dhaartay inay difaacaan bulshadoodii, hari habeen dhedada iyo dhaxantana u taagan sidii looga nabadgelin lahaa kooxahaas nabaddiidka ee caadaystay banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Haddaba cid walba oo ka tirsan nabaddiidka waxaan u sheegaynaa, waana kula joognaa, waana kuu jeednaa, waana ku qaban doonnaa insha Allah. Waana mahadsantihin.
Gaashaanle Cabdifataax, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu ahaa oo ka warbixinayay dhagarqabayaashaas ka tirsan Al-Shabaab oo maanta lagu qabtay in ay weeraro ka geysteen saldhigii ka tirsan gobolka Banaadir. Aan u gudagalno mowduuca iyaga. Sida aan idiin sheegay daawadayaal ama hordhaca barnaamijkaan idinku siiyey, Allah u naxariistay, maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland waxaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay gaari qarax ay ku xireen ay u geeriyooday, Allah u naxariistay, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed. Sheekha waxaa la sheegay in uu halkaasi gaaray dhowaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo yaqaanay ayaa aada uga naxay geeridiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, oo uu sheegay inuu ku shahiiday qarax ay kooxda arxanlaawayaasha ahi Al-Shabaab ee la egteen. Haddaba sheekha waxa uu ahaa mid ka hor yimid ama dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeedba ka wacyigeliya fikrada guracan ee ay kooxda Al-Shabaab ku marin habaabinayaan dhalinyarada ay waddada ka qaldeen, kuwa oo inta badan bulshada ay u adeegsadaan in ay naftooda ku halligaan. Waxaa barnaamijka igala qeybgalaya oo sheekha nooga sheekeyn doona taariikhdiisii iyo manaahijtii cilmiga islaamka ee uu bulshada u faa'iideyn jiray Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed ee hay-adda culimada Soomaaliyeed. Ka hor inta aanan Sheekh Bashiir siinin taariikhda sheekhana aan u gelin, bal Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, argagixisada qaraxyada dadka ay ku laayaan shuhado ma lagu noqdaa? Bal mar uu dadka Soomaaliyeed oo su-aale kasoo weydiinayay fikradan guracan ee ay xambaarsan yihiin Al-Shabaab, bal nala daawada ama nala dhegeysta. Shahiid ma noqdaa qof bulsho dhexdeed ee isku qarxiyey naftiisii iyo dad kaloo islaama naftoodii gooyey? Waxaa mar uu ka hadlayay sheekha, Allaha u naxariistay, hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxay diintu ay ka qabtaa dadka isqarxinaya ee leh shahaado ayaan qaadanaynaa? Waxaan su-aashan weydiinaynaa fadiilta Sheekh Cabdi Naasir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka isqarxinaya ee odhanaya shahaado ayaanu qaadanaynaa, waxaanu leenahay ninkaas waa qaatilu nafsihi. Qofkii isqarxiyey waa qof naftiisii dilay. Arrintaasna wax bannaan me, waa xaaraan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. War naftiinna ha dilina buu yihi Alla subxaana wa tacaala. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaaga ku ridina. Marka hadaf kasta ha lahaado, niyadaadu niyadaydu waa wacan tahay, ficilkan aad samaynaysaa ka xoog badan ficil dil ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay qofku ama kayrkii inuu dilo oo muslim ah iyo wixii kale gaale macsuum ah iyo naftiisa inuu dilo, intuba isku mid bay noqonayaan, wax bannaan maaha. Weliba rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay axaadiida ka sugan, qofkii naftiisa dila maalinta qiyaamaha naarta gudaheeda ayaa wuxuu isku dilay ayuu isla dhacaya. Hadduu middi isku dilay, middadii uu iskula dhacaya naarta gudaheeda. Hadduu meel dheer iska soo tuuray, ka soo shalwaday, wuxuu samaynayaa meel baa laga tuuraya naarta gudaheeda ah. Hadduu sun cabbay, sun baa maxaan ku lagu siinaya naarta gudaheeda. Waxa weeye arrintaasi waa xaaraan. Weliba waxaa dhacaysa intuu isqarxiyo Inuu dad badan oo muslimiin ah oo laga yaabo inay markaa ama masaajid ku jiraan ama masaajid ka soo baxeen ama sooman yihiin ama afura sugayaan inuu isku qarxiyo oo intaasoo dembiga u xambaarto. Dad muslim ah oo majmuuca iska dhan ah oo laga yaabo 30, 20, intaasoo khalqi ah buu gumaadaya isagoo leh shahaadan doonaya, shahaadaan rabaa buu ku leeyahay. Muslimkii Soomaalina waa gumaaday, waa laayey. Arrintaas marka wax sahlan maaha, waa jaraa'imta waaweyn bay ka mid tahay oo loo baahan yahay marka in la iska wacyigeliyo oo daayartu ay fahmaan arrintani arrin sharciga ku bannaan aanay ahayn. Waxaa kaloo marka qaarkood ay ku odhanayaan shahaadaan doonin. Horta shahaadaan isweydiine, shahaadooy yaa ku bixiya? Ma Ilaahay baa shahaadada bixiya? Shahaadooy ma waxaa tahay ninkii safarkaa gaadhiga raacayey, kursigaa ii sii qabo, cidima fuuli karta, anaa kiraystay kursigaa? Shahaadadu ma wax la sii xidhaa? Ninku markuu doonuu shahaada iska qaataa, mise waa shay Ilaahay bixiyo? Jawaabtu waa shay Ilaahay bixiye shahaadadu. Qur-aanka markaad akhrido aayaadka ka warramaya shahaadada qofka la siinayo, ficil mabni lmajhuula loo bineeyey, waa qof la dilo, cid kale gacantiisa ku dishay. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi, yacni ha u malaynin dadka loo dilay jidka Ilaahay inay dhinteen, ha u malaynin cid kalea dilaysa. Ninkan isagaa isqarxiy, isagaa naftiisii dilay. Cid hadaf kastaba ha lahaado, mar hadduu isagu naftiisa dilay oo marka hore ilaa isagu kala go'o markuu isqarxinayo oo minada isku xidha baaruudda, gacantiisii oo baaruudda ku xidhan tahay iyo madaxiisii oo duulay iyo waxaasaa wax laynaya, isagu mar horu tegey. Soo ma aragtid? Qur-aankuna wuxuu ka warramaya ninkan shahaadada la siinayo waa qof isagu dagaal intuu galay xaq ah oo jihaad ah, gaaladii cadowgii ay gacantooda ku dileen. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluuna wa yuqtaluun. Fayaqtuluuna way laynayaan, wa yuqtaluuna waa la laynaya. Maa isagu inuu isdilay, waa la laynaya, waa la dilaya, oo cid kaloo gaala baa dilaysa. Shahaadataas saasa lagu qaataa, saasaana lagu helaa. Waxaanu leenahay marka arrintaasi arrin bannaan maaha, mafaasid aad u fara badan ayaa ka soo baxay. Naftiisii buu dilay, jaraa'imkana waa galay. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu caleyh walacana baa la yidhi subxana wa tacaala. Oo waciidka ku soo aroray muslimka hadlaynayso ay samaynayaan. Waxaa kaloo soo gelaya munshi'aadka iyo dhismayowga iyo ummadda xooleedu ku halaagsamayaan waana tira koobi karay. Argagixinta iyo baqdinta laga irdhoobay masaajidii la soo galo meelaha qaarkood oo aad la socotaan, dadko dhan bay fahansan yihiin oo masaajidii aan cidi geli karay, waayo waxaa weeye jidka ma lagu tooganaya, ma lagu dilaya, ma lagu qarxinaya. Arrimahaasoo dhan waxay keenayaan waa munkar ficilkaa la samaynayaa, dhibaato badanna waa keenay, waa xaaraan baynu leenahay. Waa ka waaninaynaa dadka arrintaa ku hawlan inay Ilaahay subxaana wa tacala uga toobad.
Ilaahay naxariistii jannaad ha siiyo. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayuu ahaa oo sharaxayay in aan shahiid lagu noqonaynin in dadka islaamka ah Al-Shabaab ay inta dad qarxiyo kusoo xiraan oo isku dhex qarxiyo, qof kastoo qarxayna oo dad naftiisii gooyey dad kalena haligay in uu yahay mid asaga dembigaasi uu yaalo. Bal aan u gudagalno falaqeynta la xiriirta bal taariikhdiisii. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Sheekh Bashiir, soo dhawow marka hore. Marka xiga, Ilaahay ha u naxariistee sheekha, geeridiisu seebay idiin soo gaartay magaalada Kismaayo? Se muxuu ahaa arag fikirka uu ku tegay?
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Jazaaka Allah khayr. Horta marka hore sheekh Allah u naxariisto, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Marka xigta waxaan u tacsiyeynaya qoyskiisa si gaara, xaasaskiisa iyo caruurtiisa iyo ehladiisa iyo qaraabadiisa, saaxiibadiisa, hay-adda culamada Soomaaliyeed oo rugga asaasi oo ka mid ahaa baan u tacsiyeynaya. Waxaan u tacsiyeynaya runtii jamaacada culamada la yidhaha Jamaacatu Ictisaam la yidhaha uu ka mid ahaa oo maaragtay dacwada u istaagay, waa u tacsiyeynaya dhammaantood. Ilahi subxana wataala sheekh Allah u naxariisto, dadaalkii wadana Ilahi subxana wataala kuwa wadadii wada Allah naga dhigo. Sheekh wuxuu aaday Kismaayo inuu ka soo bixiyo casharo diini ah muddo 2 usbuuc buu yiri. Anigoo is aragna intuusan bixin, wuxuu yidhi 2 usbuuc aan baxayaa oo Kismaayoan aadahayaa oo maxad halkaa laga asaasay oo la yidhaha Markaz Shariif Cabdinuur loogu magac daray, dhowaan la asaasay buu aaday.
Si duruus deg deg ah uu u siiyo. Sheekha saldhigiisu Laasacaanood weeye, laakiin marbuu Xamar soo gaaray, meelo kale aada markii loo yeerto ama maarata kasoo muxaadareynayo. Marka shiikhu wuxuu u aadaa halkaas inuu kasoo muxaadareeyo, duruusta kasoo bixiyo, masaajida kalena uu maarata mararka qaarkood uu soo ziyaarto, uu ka jeediyo kelimooyin. Marka shiikhu maanta isagoo dee shaqada ayada wata oo darsina akhriyey, duhurkiina tukaday, buu kasoo baxay masaajidka. Markuu dee kasoo baxay masaajidkana gaarigiisii banaanku iska yaalay. Gaariga sida muuqata ayaa waxaa lagu rakibay. Markii gaariga ay fuuleen isagii culamada la socotayba baa lagu qarxiyey. Marka shiikhu meeshuu ku dhintay, ilaa shiikhu yani kulli uu gubtay baa le taqriiban, oo maaragtay waxba aysan ka harinba baa ka muuqata. Nin la socday lugaha qaar baa go'ay, ninna maaragtay dhaawac kala gaaray. Adigu marka dhibkaasaa ka dhacay maantay. Shacabka banaanka taganaana laftooda waxbaa gaaray oo fafaniinkii iyo qaar baa ku dhintay xataa maqlahayay. Marka runtii isla markiiba warkii waana soo gaaray. Markii aan hubsanana hadda dadka ayaan la wadaagnay. Saasa sheekha xalkiisu maaragta.
Waayahay, sheikhu waxa uu ahaa mid wax badan isku howlay fidinta diinta Islaamka, marba magaalo u boqoola oo masaajido duruus diini ah kasoo jeedin jiray. Bal maxaad nooga sheegi kartaa taariikhdiisii sheekha, Allah u naxariistee, fadhigiisii Laascaanood uu ahaa, laakiin taariikh ahaan in uu ahaa ciidamada qalabka sida ka tirsanaya wararku qaar sheegayaan oo 77 qayb ka ahaa oo sargaal ciidan ahaa? Soo dhawow.
Runtii sheikh waxaan isbarnay 1975-tii isbarnay, 75-tii baa sheikha isbarnay, isagoo dhalinyaro ah oo markaas dugsi lasoo dhameeyey oo markaas yani diintan Xamar ka raacda, maaragtay una diyaara markaas inuu ku biiro ciidamada. Markaasuu ku biiray ciidamada 75-tii iyo 60-dii meelahaas ku biiray. Maaragtay saraakiishii ka qayb qaadatay dagaalka 77-ka ayuu shiikhu uu ka mid marka dhalinyaro ah uu ka mid noqday. Runtii aad buu soo dagaalamay. Runtii dadka ammaana ayuu ka mid ahaa dagaalka sida maaragtay ay u maamuleen. Weli jabhadda Soomaalida Cafarta meelahaas uu kasoo geli jiray shiikhu dagaalka. Marka runtii yani shiikhu markaas haddana isagoo dhan dhalinyaro haddana wadaad ah oo aan ragga diinta yani yaqaano ah ayuu ku biiray ciidamada. Ciidamada runtii ragga uu maamulahayey waa ka ammaan sheegteen dadaalkiisa iyo geesinimadiisa, aad baa lagu ammaan sheegtay. Kadib shiikha maaragtay yani ciidanimadii yani iskaga baxay, wuxuu u leexday inuu maaragtay u firaaqoobo ama u cambanaanaado diinta iyo dacwada. Maaragtay xataa Yemen buu shiikhu maaragtay u aaday inuu wax ka soo barto. Ka hor shiikhu dadkii yani ka soo baxay maxadiiniga ashariga ah ayuu ahaa ee Burco ka soo baxay. Shiikhuna wuxuu ku dhashay yani gobolkan la yidhaha Cayn oo Buuhoodle hadda u tahay madaxda ayuu shiikhu maaragtay uu ku dhashay. Burco kusoo barbaaray, Berbera iyo Hargeysa wuu joogi jiray meelahaas. Kadib Muqdishuu yimid, kadib shiikhu Yemen meelahaas u aaday. Kadib shiikhu waa soo noqday taqriiban aduu 90-meeyada bilowgeeda ayuu shiikhu soo noqday. Laascaanood buu fariistay. Halkaas runtii waa lagu intifaacay oo maaragtay macaahid fara badan ka asaasay. Maxaadka la yidhaha Maxad Alfurqaan uu ka asaasay iyo macaahid kale oo gobolka Sool si gaar ah runtii tuulooyinka iyo magaalooyinka o dhan buu ka asaasay. Runtii shiikha dacwada buu ahaa, diinta u ahaa. Sidoo kale shiikha danaha caamkana caam buu ku ahaa, musaalaxaynta iyo heshiisiinta iyo qabaaisha maxaan isku dhacay inuu kala celiyo isaga culimo kaleba. Marka mawduuca maaragtay musaalaxa shiikhu aad buu caan ugu ahaa. Shiikhu wuxuu kaloo caan ku ahaa yani kala xukminta kiisaska dhacaya oo maaragtay dad isku haystaan ama dhiigga iyo badanaa dhacaya. Shiikhu maaragtay waa kala xukmin jiray asaga rag kale culummada ah. Shiikhu wuxuu kaloo dee caan ku ahaa, saad arkaysayba, inuu yani xaqa sheego usan ka gamban, uu maaragtay yani gaar ahaan nimankan diinta sidii khaldan u fasiraya oo ummadda leynaya inay khalad ku sugan yihiin runtii ayuu maaragtay shiikhu caan ku ahaa. Runtii waana waddo culummadu maaragtay badankood ay ka siman yihiin, gaar ahaan culummada Jamaacatul Ictisaam runtii oo waddadaas qaaday oo hadda ka hore ku waayey. Waa garanaysa maaragtay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan baa ka mid ahaa, Cabdiqaadir Nuur Faarax Gacmi baa ka mid ahaa. Shiikhu maaragtay maantana waa kaasa. Rag kaloo maarata runtii aan caan ahayn baa jira, laakiin dhammaan ka culum ahaan anagu waxaan go'aansanay inaan xaqa sheegno, in runta la sheego, aan laga gambanin. Si qofkii diinta been ka sheegaya looma adkeysan karo. Waxyaalaha kale maaragtay waa iska, laakiin qof hadduu mar diinta been ka sheego, diinta waa dhaxalkeennii.
Waa dhaxalkii asaaska ahaa, waa raasumaalkeeni maaragtay. Marka raasumaalkii muslimiinta iyo diinta Nebiga sal ly slam uu nooga tegey haddii la khaldahayo, waxaa loo adkeysan karaa maaha. Marka wax kastoo ka dhaca in runta laga sheego, maarata sheikh ayuu gacaan ku ahaa, uu caddayn jiray nimankaasi inaysan diinta iyo shareecada aysan maaragtay meelna ka soo gelin, yani ficilkooda inuu yahay ficil iska burcad ah oo diinta ka fog, bal akhlaaqda ka fog. Baaraka Allah fiik.
Waayahay, maxaa nooga sheegi kartaa, maadaama wax badan aad taqaano Sheekh Cabdinaasir, bulsho la dhaqankiisii? Mase jireen hadda arday si gaara gacanta oo ugu hayay oo duruus joogto ah uu siin jiray, marka laga yimaado in uu booqasho magaalooyinka ku bixiyo oo casharo diini ah dadka iyo su-aalo weydiin toosa ay baraha iyo laga arkayay ay soo weydiinayeen arday iyo dugsiyo iyo masaajido gaar ah oo duruus joogto ah ka dhiibi jira, ma jireen?
Runtii dee magaalada Laascaanoodba dee shiikha Laascaanoodba shiikhuu ahaa, bal waxaa la oran karaa maarata gobolka Soolba shiikh asaga sheikh ka ah oo maarata Sool iyo Cayn iyo Sanaagba shiikha aad baa looga yaqaanaa. Shiikhu boqolaal arday ba soo saaray, tafsiirka taqriiban 6 jeer buu ku dhameeyey masjidka maxaa ku yaalla maxaa Laascaanood.
Maasha Allah.
Shiikhu maxaa kuu sheegay Macadda Furqaan la yidhaaho oo boqolaal ka soo qalin jebisay ayuu asaasay. Shiikhu maxaa Macad Khadiija oo dumarka wax lagu baro ayuu asaasay. Marka runtii shiikha waa laga aflaxay, dad badan baa ka aflaxay oo maanta shaqaale dowladeeda, qaar ciidan ku jira, qaar ganacsata ah. Runtii sheikh aad baa looga aflaxay oo laga faa'iidaystay. Maxaa yeele shiikhu siduu soo noqdayba dacwadaas buu maaragtay u soo jeestay, maxadkaasuu furay, masaajidka ayuu ka akhrin jiray. Shiikhu maaragtay tafsiir buu akhrin jiray, fiqi buu akhrin jiray, xadiis buu akhrin jiray, dhammaan mawaadda muhimka ah shiikhu runtii buu akhrin jiray.
Maasha Allah.
Aad baa looga aflaxay. Ardadiisa maanta dibadday jiraan, meelo badan bay jiraan, macallimiin ka yihiin. Qaar Nairobi ayay joogaan, masaajida ayay maaragtay dadka ka tujiyaan. Qaar Turkiyay jiraan, qaar Suudaan bay jiraan, qaar Malaysia jiraan. Marka shiikha marka aad baa looga aflaxay, waa laga faa'iiday. Runtii shiikhu nin wuxuu ahaa geesi ah oo maaragtay ku caan ah inuusan la gambanin kelimadda xaqa ah oo munaasibkeeda uu sheegahay nooc kastoo ay tahay. Waana waxaa keenay in maaragta nimanka shayaadiinta ay beegsadaan oo meel kasta uu joogo dhowr jeeda handideen. Shiikhu waa ka maaragta waa yani warkiisu caddaystay, mowqifkiisana kama tanaasulin.
Waayahay, bulsho la dhaqankiisa iyo dabcigiisa nololeed maxaa nooga sheegi kartaa?
Runtii shiikhu nin wuxuu ahaa deeqsi buu ahaa, maaragtay dadkii la dhaqmay aad bay tilmaamtaas ugu sifeeyeen. Shiikhu wuxuu kaloo ahaa nin mutawaadic ah oo ardada u jajaban oo su-aalahooda dhegeysta oo maxaanku aad ugu dulqaatuu ahaa. Shiikhu marka qaarkood runtii nin macalina buu ahaa shiikhu, aad maaragtay macalinimada aad u yaqaanay. Wuxuu macalinimo badan kusoo qaatay macaahidda ku taalay Yemen buu macalinka ahaan jiray shiikhu, oo la oran jiray almacaahid alcilmiya la oran jiray. 10 sano macalinka ah halkaas. Marka shiikhu xagga macalinimada runtii caan buu ku ahaa. Marka maaragtay masjidkana waxbuu ka dhigi jiray, macaahiddana waxbuu ka dhigi jiray. Marka macalin yani heer machad iyo heer jaamacad, xataa jaamacadaha qaarkood, jaamacadda Nugaal shiikhu macalin buu ka ahaa, waxbuu ka dhigi jiray. Marka shiikhu yani macalin buu ahaa, jaamacad iyo machadna waa dhigi jiray, masjidkana waa fadhiisan jiray oo sida culamada maarata maxaa ku lahaa la aqoon jiray buu shiikhu runtii duruus badan oo akhrin jiray. Shiikhu waqtigiisoo dhan waqti wuxuu ahaa ku camiran inuu cashar diyaarinhayo, inuu cashar dhigahayo, inuu u baxay maxaan ku rahaa soo heshiisiin iyo musaalaxayn iyo dad kala dhexgal, iyo inuu u baxay muxaadareyn iyo dacwo kale u baxay. Ilaa runtii gobolkaas oo dhan macaahid iyo khayr fara badan iyo dugsi qur'aan ay ka fureen siday culammada kale oo runtii maarata aan kala shaqaynaysay.
Waaya, Sheekh Bashiir, sida lagu wada yaqaanay waxa uu ahaa nin xaqa bidhaamiya oo aan ka gamban fikradaha guracan ee kooxdan Al-Shabaabna marnaba aan ku taageerin kasoo horjeeday. Maxaad is leedahay maanta Al-Shabaab waa ay u beegsadeen ama u ataageen sheekha oo ay u dileen oo qaraxan ula beegsadeen?
Runtii hadda shiikhu moogta waddadaas oo ahay waddadii maaragtay ambiyadu ay hayn jirtay weeye, maadaama diintaanu tahay maaragtay miiraadkii iyo dhaxalkii nebiga sala allahu alayhi wasalam. Waddadaas runtii waddo waxa weeyaan culammada ducaadda iyo dacwada salafiga ah gaar ahaan iyo dacwada jamacat Ictisaam culamada runtii go-aan ay ku gaareen ah in diinta la caddeeyo oo diintan dowladdii Siyaad Barre joogta oo maaragtay military ahoo kacaan ahoo durbaan garaacaysa oo dadka leynaysa ayaa diinta la fidin jiray. Diintii waa hartay, dowladdana waa tagtay burburkeeda. Haddana waa sida oo kale weeyaan. Marka runtii waxaa weeyaan waxay u beegsanayaan qofkan muxuu u hadlahayaa, qofkan muxuu noo sheegayaa, qofkan muxuu dadka farta noogu fiiqahayaa, magarata, qofkan khaladkeeda muxuu u tilmaamayaa, bay u beegsanayaan runtii. Waana garanaya dadka waa kala yaqaanaan, qofka yaqaana way yaqaanaan, qofka hadalkiisa uu dhibaya way garanayaan. Sheekhu runtii wuu yaqaanaa maarata nimankaas khaladaadkooda aad buuna u caddeeyaa, tooshkana waa ku ifiyaa, duruustiisa, muxaadaraadkiisa iyo su-aalihiisa jawaabihiisa aad bay ugu caddaa mawduuca asaga ah. Qaar ka midna waxaan filayaa inay haysaan bay ila tahay oo maaragtay la dhegeysan karo ama lagu arki karo balaha bulshada asagoo ka hadlay mawaadiic fara badan. Culamada qaarkood laga yaabo inay maarata ka lexlexdaan ba laga yaabo ama xoogaa ay ka maaragtay ay ka gabadaan, laakiin shiikhu asagu hay runtii marka shiikhu saasuu ahaan jiray.
Oo qof kastoo soo weydiiyo u bayaaninaya. Waaya Sheekh Bashiir, geeridiisa dabadeed culimmadu way iswada wacday oo xaaladii soo korodhay waa la iska wareystay.
Waa saas.
Ma jireen wax aragti ah idinla weedaarsaday in nin xoogaha hanjabaada iyo ay usoo dirayeen Al-Shabaab ka hor inta aysan dilin, oo ay ku cabsi gelinayeen magaalooyinkan kale hadduu yimaado inay dhibaato u geysan doonaan ama ay dili doonaan?
Runtii wax hadda cusub ma aanu maqal, laakiin shiikhu yani hanjabaadu hada keligiis ma ahane, culammada dhammaan ka hadasha way hanjabaan nimanku, wayna cabsi geliyaan, waxay isku dayaan qofka inay maaragtay qofka inay fariisiyaan bay isku dayaan ama aamusiyaan bay isku dayaan runtii.
Waddada ka leexiyaan.
Laakiin hadda midaas looma aaba yeelin, maxaa yeelay hadda xaqa haddii laga aamuso ummadda indhabeelaysa, garamaysa. Marka in xaqa la sheegaahay waa fursadda kale noo furan weeye, meel laga aadi kara ma jirto. Maxaa yeelay qofka muslimka oo daaciga oo shiikha ahi wuxuu aaminsan yahay anaga waxaan naloo diray horta anagu inaan noolaano nalooma dirin, maaragtay, waana culusa tahay taasaa naloo dirin la yiraa maaragtay ha dhimanina ma samayn karno. Marka runtii anaga waxaa naloo diray inaan dhimanin ma aha, waxaa naloo diray waxaa weeyaan inaan diinta fidino, inaan xaqa sheegno weeyaan, taasaan ka adagnahay. Laakiin ajalkeenna iyo geerideena iyo nolosheenna iyo xataa ayaga laftooda, kuwa xataa waxaa laga laftooda geerida noloshooda gacanta ha maarata.
Waa mid Ilaahay gacantiisa ku jirta.
Marka waxaa runtii anaga waxaa nasaara waa naqaanaa, waa inaan xaqa cadeyna weeyaan runtii, waana cadeyna insha Allahu tacaala. Rag badan baa ku tegey oo maarata ambiya ku tagtay, saxaaba ku tagtay, maaragtay culamo dhawaan dhimatay, Sheekh Cabdiqaadir Umar Faarax isagoo casr tukanhaya oo sameeca Allaahu yidhi baa jaga laga toogtay, soo garamaysid. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan isagoo subax soo tukaday oo cashuuro sooman, ma garatay, soo tukaday kasoo baxay masjid ayaa waddada lagu dilay.
Garowe.
Marka runtii waxaasna waxaa weeyaan waa isku dayahayaan inay culamada ka leexiyaan waddada xaqay caddeynayaan, laakiin waddadan wadda laga leexan kara ma aha. Ayaga leexan doona, ayagaa baabi'i doona, ayaga tirtirmi doona, xaqan iyo cadaaladuna iyo runtuna insha Allah baaqi bay noqonaysaa insha Allah taala.
Waa waari doonta. Waayahay Sheekh Bashiir, sidaa hadda daba ka dhawaajisay, culamaa udiin aada u fara badan oo indhihii bulshada ah ayaa ay Al-Shabaab beegsadeen oo ay qaarna masaajido dhexdooda ku dhex dileen, qaarna sida Sheekh Cabdinaasir oo kaleeto qaraxyo la eegteen. Ma aragtida ugu weyn ee ay bulshadu dhexdeeda ama maxaa diidan in bulshadii culimadan indhaha ay u ahaayeen inay ku baraarugi weydo in dadkii haldoorka ahaa iyo indhihii dadka in ay Al-Shabaab dhibaato u geynayaan, ayagiina dadka dhexdooda ay ku dhex jiraan, oo ay dadkii baraarujintan culimada ay u istaagtay inay xaqa runta ka sheegto, maxaa bulshada u diiday inay bidhaamiyaan cadowgan ku dhex jira?
Runtii bulshada horta waa shacab, shacabkuna badana awood ma laha. Shacabka mas-uuliyiintiisa iyo dowladdiisa iyo maaragtay dadka indhaha u ah baa shacabka baraarujiya oo hogaamiya. Runtii mawduucana hadda kor waan ka hadlay, waxaa weeyaan shacabka markii dowladdu dhaqaaqdo oo dadka hoggaanka dhaqaaqaan baa shacabku kaalintiisa imaanaysaa. Laakiin shacabka wuxuu dareensan yahay baanu isleeyahay kaalintii dowladda oo dhiirigelin lahayd oo waddada u furi lahayd oo macnawiyaadkiisa kor soo qaadi lahayd baa ka maqan meesha. Garanaysa marka waxaa weeyaan shiikhi hadlay oo hadalkiisi loo dilay ama u dhintay ama u shahiiday, runtii saameyn waa leeyahay. Laakiin dhibka waxaa loo bareeraa markii dhibka lagula gelahayo baa loo bareeraa. Marka shacabka Hogaantii hogaamin lahayd iyo dhiirigelintii dowladda, warbaahinteeda iyo tacliinteeda iyo wax kasta runtii. Marka runtii macrakada macraka la galay weli ma aha saan u aaminsanahay. Macrakada culamada qaarkood oo ka fursan waayey oo waajib diini ah u arka unbaa ku jira maahane. Macrakada macrako oo shacabka uu galay ama dowladdu ay gashay ama warbaahinteedu ay gashay ama ummaddu gashay may ah. Marka waxaan soo jeedin lahaa runtii in dowladdu ay waajibka saare ay garato oo ay fahamto wax ka horeeya maanta ma jiraan. In dadka laga xoreeyo, nimanka laga xoreeyo, wax ka horeyn karaa ma jiraan. In dadka xorriyadda loo soo cesho, dadka la baadahayo oo suuqa laga baadahayo oo suuqa lagu baadahayo oo xoolo been laga qaadayo, dadka telefoon lagu maamulahayo oo lagu cabsigelinaya, dadka noocaas runtii dad jira maba ahaba. Marka dadka in la xoreeyo u baahan yihiin, dadka inay dareemaan inay nool yihiin bay u baahan yihiin. Taasna dee dowladda iyo mas-uuliyaddeeda weeyaan.
Waayahay, Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir hadda wuu dhintay. Culimo wuxuu gacanta ku hayay arday fara badan, dad badan oo baraha bulshada uu maaragtay ku tixnaa ama ku xirnaa cashiradiisa diinigaha jiray, kuwo badanna waxbuu u dhigayay. Maxaad magaalada Kismaayo xogahood ka hesheen in meydkiisa meesha loo dhigi doono iyo waxa qorshe gadaashiisa la sameyn doono?
Horta xagga qorshaha runtii waxa weeye qorshuhu dacwadii waa soconaysaa, khayrkii wuu soconaya insha Allahu tacala. Hadda sheikha makaankiisa, darajadiisa, yani maaragta runtii haddii nin gaar u ahaa, cilmi gaara iska laho, dadaal badan, laakiin un maarata hadee maxadkii yani maarata uu furnaanaya, duruusta waa soconaysaa insha Allahu tacaala. Sheikhu runtii duruus waa laga duubay oo dhammaan duruusta uu akhriyo sheikhu way duuban tahay. Marka waa la heli karaa insha Allahu tacaala, meel lagu keediyaa jirta oo laga daalacan karaa. Marka dacwadii uu waday iyo baraarujintii uu waday waa soconaysaa, culammada kalena waa kaabayaan haddii ala yidhaha insha Allahu tacaala. Sidoo kale yani xaggeeda shiikha aasidiisa, runtii shiikha in maaragtay aas fiican loo sameeyo waan jeclayn, laakiin maaragtay waxaa dhacday shiikhu maadaama uu gubtay oo duruuftu ku adag tahay waa la sugi kari waayey, garanaysid. Marka shiikhii hadda waaba la aasay maanta, galabtaa la aasay, goor gaaba maartay baa la aasay. Maxaa yeeley shiikhu lama sii hayn karin, jir badanna shiikha maba laga helinba, oo shiikha maaragtay gaarigiiba ku daahay oo ku gubtay, wax badan lagama helinba. Marka yani maxaan ku rahaa, duruufaha ma saamaxaynin in shiikha maaragtay meydkiisa lasii hayo ama meel kale la geeyo, ma saamaxaynin.
sii hayo
Marka runtii shiikha hadda Allah u naxariisto, intii ku tukata la joogtay ayaa nasiibkaa yeeshay. Culamada kalena qaarkood insha Allah way aadi doonaan magaalada oo ardadii ula joogay iyo dadkii maaragtay ficilka arkay oo ka argagaxay in loo tago laftooda oo niyadda loo dhiso oo maaragtay yani cilmigay baranayeen iyo khayrkii shiikhu u wadana meesha looga sii wado laftoodana insha Allah culuma maaragtay u tegi doonta haddii ala yidhaah. Laakiin shiikha waa la aasay, shiikhii Kismaayo lagu aasay, Allah naxariisto.
Waayahay, Al-Shabaab, Sheekh Bashiir, waxay mar kasta halbeeg u yihiin ama bartilmaameed u ah dhaqdhaqaaqyada dadka ugu dhaqdhaqaaqa badan bulshada dhexdeeda. Maxaa qorsho ah oo ay culimada Soomaaliyeed oo fadwo ah oo ay ka soo saareen in fikirkan guracan ee ay bulshada la dhex joogaan Al-Shabaab in aad dadka uga saartaan?
Walahi fikirka runtii culummadu la dagaalankiisa kama gaabin bay ila tahay. Oo fataawo badan baa jirta, duruus badan baa jirta, shirar badan baa jira oo dadku hadda dadkan waa yaqaanaan. Nimankaani maanta waxay yihiin waa la fahmay inay yihiin niman burcada, waa la ogaaday. Kelimooyinkan ay sheegayaan diinta ah inaysan run ahayn waa la ogaaday. Marka shacabka Soomaaliyeed maanta shacab u arkaya nimankan inay fiican yihiin ma jirto midaas. Laakiin shacabka waa la haystaa, shacabka waa qafaalan yahay, garamaysid, caruurtooda khasab looga qaadahaya, xoolaha baad looga qaadahaya, ma garatay. Marka qofku naftiisu furanaya ma ahane qof qanacsan oo waxaa rabaa inuu jira maanta aniga runtii ilama aha. Marka keliya gacanqaadkii dowladda iyo awooddii dowladda baa ka maqan meesha ma ahane, qanaacadii dadka iyo fahamkoodii fakarkoodii waa soo kordhay waana soo kobcay. Nimankaa waxay yihiinna maradaa laga fayday, ayaga laftooduna haddee ayaga isfaydayba oo ficiladooda iyo maaragtay yani maarata waxay qabanayaan ama ku hadlayaanba baa banaanka keenayba, ma garatay. Marka nimankaa waa laga qancay, israacsiintii iyo in maarata tallaabo la qaado ayaa ka dhiman. Taasna maarata horta mas-uuliyadda dowladda weeye.
Waayahay, waa mahadsan tahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Baa usoo laabanaynaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu ahaa mid ay su-aalo kusoo weydiiyaan baraha bulshada dadka Soomaaliyeed oo ayagoo meel kasta dunida ka jooga. Waxaa ugu badnaa ee wax laga weydiin jiray waxa ay ku dhisan yihiin Al-Shabaab iyo afkaarta ay guracan ee ay bulshada la dhex joogaan ama ku dhex dhibaateynayaan ayaa ugu badnaa. Ma banaanaa waxaad soo dhagaysateen hadda qofku inuu isqarxiyo oo uu si waadaxa uga jawaabayay in uusan qofkaasi shahiid noqonaynin mar hadduu isqarxiyo, dadkii Soomaaliyeed ama dad islaama dhexdoodana dhibaato ka dhex geysto. Waxa uu sidoo kale wax laga soo weydiiyey waxa ay ku dhisan yihiin afkaarta kooxda Al-Shabaab ama aragtida ay xambaarsan yihiin iyo waxa hadafkooda uu yahay. Mar uu bulshada uga jawaabayeyna waxaa hadaladiisi ka mid ahaa sheekha.
Ilaalinaya macaasida. Intaa haddaan dhaafo, Shabaab waxay ugu soo duuleen mandiqadan inay shareecada ku xukumaan. Wuxuu yidhi: waddacaawa in lam yuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaau. Qofku hadduu wax sheegto oo waxa uu sheeganayo aanu ku caddaynin xujo cad oo waadixa ah, sheegata le sheegato. Marka Shabaab shareeca ma ku socdaan? Marka hore shareecadii ma ku dhaqmayaan? Oo meeshay joogeen shareeca ma ku hayeen? Ba isweydiin leh. Shareecada xukunkeeda waxaa ka mid ah masalada hadda laga sheekaynayay oo Sheekh Maxamuud ay isaga dambeeyeen Sheekh Yuusufba, dhiigga muslimka oo la badbaadiyo waa xukun shareeco, shareecada la iska xukumay ka mid tahay. Oo nin ummadda islaamkaa laynaya oo dhiiggeedii bannaystay, shareecadu ku xukumaya muxuu yahay? Maxaad xukumaysaa? Waad laysaybe. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala meeshau dhigay aad ogtihiin qofka muslimkaa dhiiggiisa, oo rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: lazawaalu dunya ahwanu cinda allaahi min qatli rajulin muslim. Adduunka oo dhan oo zuula oo meesha laga qaado ayaa ka fudud oo ka sahlan in qof muslima la dilo. Waa shareeco. Xaggeed ka joogtaa ta waayi? Waad laynaysaa, horaad u laynaysay, tanna duulaan baad ku hayd oo hawshaadii baad wadataa. Shareecaad xukumaysaa maxay tahay? Waxaanu leenahay adigaa waxaad u baahan tahay haddii shareecada lagu bandhigo in maxkamad lagu saaro, oo aad u baahan tahay in shareecada lagaa oofiyo waxaad dhiig gashay iyo waxaad dad laysay. Ninkaa magaca leh hadday sheegaya waa ninkii 70 dhalinyaro ah oo iskuulaha sekandariyada ka soo baxay, Soomaali ah, oo maalintay qarxiyeen oo baabi'iyeen, dukum daakum ka dhigeen, yidhi alxamdu lilaah, waxaa mujaahid baa maanta halkaa ku shahiiday, dhowr mujaahidiinah waxaa dhintay 70, maxaan ku dhahdaa, muxuu yidhi tadawaagaa 70 ciidamada oo maaragtay adugu basaasiin ma juxuliye waxaynan garanayn hadda ma xuusteen, laakiin waa jirtay arrintaas. Maantana wuxuu leeyahay halkan waxaan u socdaa inaan shareecada Ilahay ku xukumo. Shareecada Ilahay xukunkeeda waxaa ka mid ah in, maxaan ku dhahdaa, ummadda la dejiyo, laga ilaaliyo khalkhalka, aan cadowgeeda loo loogin, cadowga loo loogin, oo ummad cadowgeedu qabsado ay noqon. Adna waxaad leeyahay shareecan xukumaya, cadowgeed u loogaysaa oo xaggaana kuwa kalaa joogada oo gaala ah oo aan ummadda dan u haynin oo adiga sababtaada ku yimi oo yidhaahdeen nabadgelya ma jirto, waxaanu ilaalinaynaa nabaddiinaanu ka shaqaynaynaa, waxaanu rabnaa inaannu dalka argagixisada kala dagaalanno. Meeshaad ku haysaa waxaad rabtaa halkana inaad keento. Ayu shariicatin cindak? Shareecada haysta maxay tahay? Maxay tahay shareecadaad leedahay waxaan ku xukumaya? Soo ma aragti? Oo Soomaaliya waxay ka tahaysaa qaxaad qixisay oo intaad laysay oo xabad kala daashay oo ay qaxday baa waxaad ka maqlaysaa tviyada ka daawanaysa ama baalka YouTube-ka ay geliyeen majmuuco hadlaysoo leh Ciise Almasiix baan rumaysannaho, waa kaa naxariistii Kiristaan baanu nahay. Waad maqlaysaa kuwa leh waxaan ahay waxaa la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, waxaan ahay aalabeydkaanoo shiicaana. Shareecad wadda maxay tahay? Bal shareecada hadda soo wadda maxay tahay? Ummaddiiba baabiisaya. Waxaan leeyahay waxaasi waa haddii lasii wado caawa oo dhan waxay nimankani galeen wax shareeco. Soomaalida waxay yidhahdeen ninkaad kabaa ka toonaysa kabihiisaa la eega oo iska mahmaa. Adeer, shareecadu adaa nafku yaal haddaad shareeca xukumayso.
Shareecadu maxay tahay? Weel yaroo 10 jire ah ama 12 jire ah oo aabbayaashood ka soo dhacday oo mas-uul aan qaadi karay oo aan qaangaadh ahayn ood qor u dhiibtay oo aad goobta soo dhigta rabta in la laayo ama ay wax laayaan, shareecad ku dhaqmaysa maxay tahay? Alle waxaan shareeco wadaa carruurta yaryar ee shareecadu isagu ilmuhu markuu qaan gaadho baaba jihaad shareecaad.
Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayuu ahaa oo aragtida kooxda Al-Shabaab ee ay dadka ku leynayaan dadka usii sharaxayay ama macno ugu sii yeelayay iyo waxa ay u dhisan yihiin ama u joogaan. Haatan Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo aan kusoo laabto. Sheekh Bashiir, dalka doorashaa ka jirta, doorashada iyo xusulduubka kuraasta iyo waxaa jira goboladii, magaalooyinkii, intaba dowladdii iyo ma la oran karayaa amnigii magaalada waxaa lagu iloobay doorashadii, mar haddii kooxdii Al-Shabaab ama Daacish ay suuqii Bakaaraha u xirayaan in ay canshuur ka helaan, dadkii weeraro soo qaadayaan oo habeen dhaweeto dhowr meel soo weerareen, maanta aad arkaysa saldhigyo magaalada dhexdeeda ah in ay bambooyin ku tuurayeen? Ma la oran karayaa doorashada dalka ka socota iyo xusulduubka loo galay waxay meesha ka saartay nabadgelyadii?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Runtii waxaa la oran karaa waxaanu waa nooc waa mashquulin wey, waa la mashquuliyey. Meel baan ka aqriyay berigii maaragtay nin ra-iisul wasaare Ingiriis ahaa qarnigii hore ayaa waxaa la yidhi maaragtay masaarida mudaaharaadayso way qaylinayaan, maxay rabaan baa la yidhi. Waxaa la yidhi dimuqraadiya rabaan baa la yidhi. Wuxuu dimuqraadiya ma yaqaanaane, wuxuu yidhi bombole ku cayaaraan siiyuu yidhi, bombole ku cayaaraan siiya. Marka waxaana bombole lagu cayaaraya weeye. Waxaa runtii waxaan arkaya siyaasiyiinta iyo dalka iyo dowladduba bombole gacmo ku hayaane, shaqadii muhimkaa waa laga leexday. Amniga bay horta bay ka bilaabanaysaa, dadkoo naftooda maalkooda amni u hela ka bilaabanaysaa. In qof maxaan ku rahaa Soomaaliya Bakaaraha jooga buuraha galgalo maarata laga soo handado runtii waxaa dhici kara maaha. In ummaddii ku hoos joogto telefoon lagu maamusho garatay wax socon kara maaha. Marka runtii waxa weeye waxaanay doorashooyinkan la leeyahay waa bombolo runtii lagu mashquulay weeye. Iska da wax kale, xataa abaarihii iyo dadkii maara gaajo iyo oon uu hayo waa laga mashquulay. Marka amnigina waa laga mashquulay, noloshii iyo biyihii baadkii waa laga mashquulay. Waxay yihiin aan la garanaynin oo aan si saxa ku soxonin oo lafteeda laisku haysto laisku eedeynaya baa socota. Marka runtii waxa weeyaan wax fiicanna lama hayo, wixii waajibka ahaa oo amniga iyo nolosha ahna waa laga mashquulay. Marka waxaa leenahay waajibkeena aan garanno, waajibkeena aan kala hormarino. Soo garamaysid, dadka amnigooda noloshoodana wax ka horeyn karaa ma jiraan bay ila tahay insha Allahu tacala. Baaraka Allahu fiik.
Way Sheekh Bashiir, marka laga yimaado dilalka qorshaysan, qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab ay dadka Soomaaliyeed iyo goob kastoo lagu kulmo ay la dhex taagan yihiin ama ku dhibaateynayaan, waxaa dheer in ay dadka fikirkii ka xadeen oo ay soo handadayaan, sida aad ka dhawaajisayba, telefoon dhibaato ay ku geysanayaan oo dadka ku cabsigelinayaan. Maxay tahay kaalinta bulshada laftirkeeda kaga aadan in ay ku diidaan fikradahaas guracan ee Al-Shabaab iyo dad in ay maaragtay ayaga maalgelin u noqdaan oo ay ka qaataan dhaqaale iyo waxay kusii noolaadaan?
Runtii hadda maarata waa nasiib darro midaasi. Maxaa qofkii shacabka miskiinka ahaa haddii la handado oo naftiisa loo soo dhigto, qofka naftiisa buu furanaya taqriiban la odhan karaa. Uma banaano qofku inuu runtii maaragtay maxaanku rahaa uu xoolo ku bixiyo mashruuca nimankan. Laakiin dadka inay khasab yihiin, dadka inay khasban yihiin bay isku arkaan ama afduuban yihiin. Marka dadkii waa afduuban yihiin, dadkii doorasho ma laha, dadkii xorriyad ma laha, dadkii ma hadli karaan, dadka waxaa la odhan karaa waa la dhufaanay garat. Marka runtii dowladda looga baahan yahay inay maarata dadka ay xoreysaa looga baahan yahay, dadka geesinimadooda inay u socelisaa la rabaa, dadka inay suto nimankan in maxaanku rahaa la iska celin karo baa loo baahan yahay. Nimankan in maaragta aysan ahayn dad meel kasta jooga, wax kasta arkahaya, wax kasta qaban kara, waxaasoo dhan in laga saara la rabaa meesha. Waxayna ku imaanaysaa dowladda oo waajibkeeda gudata bay ku imaanaysaa, oo horta istiqraar iyo xasilooni siyaasadeed baa loo baahan yahay si loogu soo firaaqoobo faylashan waaweyn oo faylka amnigu uu kow ka yahay, faylka abaaraha nolosha runtii ay maxaanku rahaa ay ku xigto. Haddii maaragtay dadka lagu saliday cabsi, lagu saliday gaajana ay timid iyo abaar, Waxaan odhan karaa runtii labadii waajib ugu muhiimsanaa oo ahaa adcamahum min juucin wa amanahum min khawf baa meesha ka baxaysa. Marka khoof haddii meesha uu jiro, maarata gaajan ay jirto, waxaa dee noo haray meesha yaalla maba jiraanba. Marka runtii waxaan odhan karaa in maaragtay shacabku waa dad iska masaakiina, haddii la tawjiihiyo oo wax la tuso waa kacahayaan, waana dareerayaan, kaalintana waa qaadanayaan, laakiin kaalinta dowladda waa ka maqan meesha isleeyahay.
Waayahay, waktigoo aada noo kulaalayaa, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, waa culimada Soomaaliyeed guud ahaan waa uga tacsiyeyneynaa, inkastoo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada jeclaayeen Sheekh Cabdinaasir oo uu ka wada baxay, haddana si gaara waa idinkaga tacsiyeyneynaa. Maxaad ugu dambeyn fariin oo aad dardaaranahood nooga tegaysaa culimadii Soomaaliyeed oo ay tacsi gashay, welina la bartilmaameedsanayo, shacabka iyo dowladdii oo amniga guud mas-uulka ka ahayd, adoo soo koobaya?
Runtii waa soo koobaya. Waxaan leeyahay horta dee maarata runtii shiikhu meesha ku dhintay waa shaqadii uu hayay weeyaan. Runtii waana shaqo u baahan in lagu kaalmeeyo asaga, dadka wadana lagu kaalmeeyo, dowladdan usoo jeesato shaqooyinka noocaasa oo socda, culummada ku mashquulsan inay xaqa caddeeyaan. Dowladdu maaragta waa inay runtii kaalinteeda qaadataa. Haddii culummadu hadleen, haddii xaqii caddeeyeen, haddii nimankaas marada laga fayday oo runtooda banaanka la keenay, waxaa weeyaan dowladdu inay gacanta qaadaa la rabaa oo awooddeeda isticmaashaa la rabaa. Dowladdu inay muujiso dowladnima loo baahan yahay, oo dowladda cadaaladeeda iyo booliiskeeda iyo dhaqankeeda iyo ciidamadeeda haddii aysan suurad fiican lahayn, muuqaal fiican lahayn, dhibaatay leedahay. In dowladda ciidankeeda dhibaato geysanayo oo dadka ay leynayaan, in dowladda maxkamadaheeda maaragtay si loo baahna aysan ahayn oo maaragtay la tuhmay wax laga sheegayo. Runta waxaa weeyaan dowladda shaqa u taala ay ka mid tahay horta dowladnimo fiican waa inaan muujinaa, oo cadaalad iyo maaragtay iyo raxmad iyo askari fiican oo dishibiliin leh oo akhlaaq leh loo baahan yahay. Dowladda inay diinta mas-uuliyadda ka muujisaa la rabaa, oo diinta la ilaaliyo, xumida la reebo, yani maxaan ku rahaa wanaag la isfaa la rabaa, oo muuqaal dowlad islaami ah la yeeshaa loo baahan yahay si nimankaasi waxay ku andacoonayaan ay meesha uga baxdo.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraac nagala qeybgalayay. Aada buu u mahadsan yahay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa uu noo soo gaaray tacsida iyo inuu bal nala wadaago bulshada kaalintii uu ugu jiray Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo maanta magaalada Kismaayo ku geeriyooday. Igala daawadayaal, barnaamijkii Raadraac saaxiibada hawada iga daawanayo intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada ee barnaamijka hawada inta uu ku jiray caawinayay. Tani intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.